Weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airportka, soo 5ta mayl lama odhan jirin intaa. Ballaca Ghazi waa inta. Reer Banu Israa'iil waa nasab ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub. Dadka Nebi Yacquub ku abtirsadaana diimahaan aynu sheegno dhan way haystaan. Reer Nebi Yacquub qayb ka midi waa Yahuud, qayb ka midi waa Masiixiyiin oo diinta Masiixiyada ay qaateen, qaybo ka midi waa Muslimiin, qaybo ka midi waa malaaxida. Idan abtirsiintaa wixii galoo dhamina Yahuudi ma wada aha. Banu Israa'iil abtirsiintaa wixii galoo dhami diin Yahuudeed ma wada haysto ee diimuhu kala haystaa. Laakiin marar badan waxaad mooddaa in laysku nabo labadoo midxaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u saxanno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhex geli karno, maxaa xala? Aan hijroonno. Oo xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Xiba mawduucu waa Falastiin iyo Sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aada u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dadba la xaaqayo, khaasatan meesha yare Gaza la yidhaahdo. Gaza sidaa u og tihiinba ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles ballaceeda. Dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ah ama 365 kilomitr oo square ah. Waa meel kilomitr squarekii kasta 7000 oo qof degan. Kilomitr squareka kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha intaa leeg waynu wada ognay 9 bilood wixii dunida hub yaallay in lagu garaacayo, mid badeed, mid cireed, mid madaafiiceed, mid taangi, nooc walbaba uu yahay. Su-aasha isweydiinta lee dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo waxa weeyaan, waxani siday u dhacday? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxani siday u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma Yahuud baa mise Yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama uu noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh. Waktiguse kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadda tan oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano oo Ingiriisku uu gumaysanayey iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku hayso. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17-kii, 1917-kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta Yahuud iyo mujtamaca reer galbeedba ay rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30-ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo ay Israa'iil gacanta ku haysay. Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo Sahyuuniyadda iyo maamulada Carbeed.
Intaas aynu ka warramayno, waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo isku qaldama. Waxaynu tilmaami doonnaa waxaa la yidhahda yahuud iyo yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo Sahyuuniya, maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lih ee Yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka deganee tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo. Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowlad Ruushiya qeybteeda hoose iyo Qowqaas iyo dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeye. Waxaa ka mid a dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid a Barbarkan waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakti waktiyada ka mida diinta Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid a Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid a qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Matala Ibnu Qutayba markuu Adyaan ilcarab ka warramayo wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka mida inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fii Jamharati Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya. Yaquut Alxamawi fii Mucjamihina isna si leeg buu ku tilmaamaya. Bale masaadirta qaarkood waxay tilmaamaysaa Aws qaybo ka mida inay diintan qaateen iyo Bani Numayr iyo bacdu Khasaan. Idan markaynu idhaahna yaa Yuhuuda oo diin ka warramayno, waa sida diimaha kale, sida Masiixiyada ama Islaamka ee ajnaas iyo acraaq tiro badan oo kala gedisani u haystaan weeyaan. Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Ishkanaaziyiin bay leeyihiin. Ishkanaaziyiintu waa Central Europe iyo Yurubta bari Yuhuuddii deganaan jirtay weeyaan. Safardim bay leeyihiin. Safardimku waa Andalus Yahuuddii deganaan jirtay iyo Misraxiim. Misraxiimkuna waa caalami sharqiga intiisa kale, siiba Carabta Yuhuuddii deganaan jirtay. Saddexdaa kooxood oo saddexduba maanta Falastiin ay degan yihiin wax ka midi, caadaadkooda, dhaqankooda, diinto, midabkooda, luqaadkoodu waa kala nooc. Maalan nimanka waddanka inta badan ka taliya ee ka yimi Yurubta bari, qoladaasi luqadooda rasmiga ay ku hadli jireen waa Yeedish luqa la yidhaahdo, Yeedishiin baa la yidhahda. Yeedishku waa af Jarmal iyo af Polandis iyo Islaafi la isku daray iyo waxoogaa Cibriya luqa ka samaysantay. Qoladii ka timi dhanka iyo jasiiradda ama Venezuela iyo Iberia ee Andalus, Ladino bay ku hadlaan oo ah af Spanish iyo maxaa la yidhahdaa Portugiis oo waxoogaa lagu qalday Cibriya lagu daray. Yuhuuddaa meesha isugu timi isku af maaha. Qaar baa Turki ku hadla, qaar baa Carab ku hadla, qaar baa Talyaani ku hadla, qaar baa Isbanyool ku hadla, qaar baa af bay ku hadlaan. Laakiin hadda af cusub oo loo sameeyey oo 1920gii la bilaabay oo Cibri la yidhaahdo ayay iminka isku afkartaan oo iskuullada iyo jaamacadka lagu dhiga. Si awgeed mustalaxa koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa qof kasta oo diintaa u nisbo sheegtaa waa Yuhuudi, cirqigiisu wuxuu doonaba ha ahaadee, ama Masiix ha noqdo sida Masiixiyadoo kale, ama Muslimkoo kale, ama Buudigoo kale. Laba qaybood oo waaweynna firqa ahaan way u qaybsan yihiin. Qolo la yidhahdo Alqaraa'uun Oo Tanaakh oo qura aaminsan. Yacni waxay aaminsan yihiin 24-ka kitaab ee cahdi alqadiimka, shanta Sparta, 11-ka ku xiga, sideedda ku xiga, 24-kaasay aaminsan yihiin. Iyo qolo rabbaaniyiin la yidhaahdo oo Tanaakh iyo Talmuudka isku aaminsan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu tilmaamay: "Qul yaa ayuha aladiina haaduu" baa la yidhi. Mufasiriintu kuwii yuhuudiyoobay bay barhkood tilmaamaan. Idan waxaynu leenahay, markaynu yuhuud ka warramayno, waa mujtamac diin qaatay. Markaynu Banu Israa'iil ka warranno, waa abtirsi. Yahuuda horeba abtirsu ahaa, laakiin markii dambe diin buu isu bedelay. Banu Israa'iil markaynu ka warranno, waa nasab. Reer Banu Israa'iil waa nasab ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub. Dadka Nebi Yacquub ku abtirsadaana diimahanaynu sheegno dhan way haystaan. Reer Nebi Yacquub qayb ka midi waa yahuud, qayb ka midi waa masiixiyiin oo diinta masiixiyada qaateen, qaybo ka midi waa muslimiin, qaybo ka midi waa malaaxida. Idan abtirsiintaa wixii galoo dhammina yahuudi ma wada aha. Banu Israa'iil abtirsiintaa wixii galoo dhami diin yahuudeed ma wada haysto ee diimuhu kala haystaa. Laakiin marar badan waxaad mooddaa in laysku nabo labadoo mid qura laga dhigo. Mustalaxa saddexaad aynu ka warramaynaa waa sahyuuniya, oo inta badan kayaanka sahyuuniga, sahyuuniyadda, Zionism ayaa maqasha. Sahyuuniyaddu iyadu waa xaraka ama waa dhaqdhaqaaq siyaasi oo qowmiya oo xoogaystay ama qaabaysmay qarnigii 19aad, oo aragtidiisu tahay waddan qowmiya oo ummadda yahuud la yidhaahdaa leedahay inuu sameeyo. Idan waa xarako siyaasi oo cirqiya oo qowmiya. Diintu bay waxay u tahay, bay leeyihin, waxay awrka ku kacsadaan. Diintu waxay awrka ku kacsadaan. Yacni sahyuuniyad iyo diintu waxay isku yihiin sida xarakaadkan, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilka ama qoomiyiinta ama xornimo doonnada ee mujaahidka wada sheegta. Waa sidaa jihaadkaasoo kale ayay diintana awrka ku kacsadaan iyaguna. Walidalik waxaynu leenahay jiilkii koowaad ee sahyuuniyadda aasaasay ee waddankan Israa'iil degay ee dowladnimada Israa'iil dhaliyey ee ilaa 1977-kii intii ka horreysay waddanka maamulayay, dhammaantood waa yasaariyiin, qaybo ka midina ay mulxidiin yihiin oo cilmaaniyiina oo aan diin shaqo ku lahayn. Waa yasaariyiin cilmaaniyiina, waa dad ka soo jeeda Poland, Belarusia, Lithuania, Russia, Romania intooda ugu sokaysa Yurub taabari iyo Russia ayaa asliya ka soo jeeda. Waa kuwaa maqashaan oo dhami, waa Ben Gurion, waa Weizmann, waa Golda Meir, waa groupkaasoo dhami xaggaasay ka wada yimaadeen. Uruba Sharqiya Albalshafiya bay ka yimaadeen. Yaa sahyuuniya marka aynu nidhaahno, isna waa mustalaxii saddexaad. Yaa sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya yuhuudeed halkaa laga dhiso. Dadkaas iyay isugu jiraan? Kow, waxay isugu jiraan nimankii aasaasayba fikradda tan oo ah masiixiyiin diin rumaysanoo diiniyiina, wadaaddo kristana oo ah fikradda asalkeeda ciddii lahayd, Christian Zionism. Waxaa ku xiga oo ka mida dadkaasi masiixiyiin cilmaaniyiina oo isticmaariyiin oo maslaxadoodii dowladnimo ka dhex arkay in positionkan yare Falastiin la yidhaahdo oo isku xidha Afrika, Eshiya iyo Yurub isku xidha, boos istraatiijiya inuu yahay oo la isticmaarsado oo la gumaysto. Waxaa kaloo ka mida sahyuuniyiinta wadaaddo diimeed oo yahuudeed. Waxaa kaloo ka mida dad yahuudinimada ku abtirsada laakiin cilmaaniyiin qowmiyiina ama mulxidiin ah. Waxaasoo dad oo aan sheegay oo masiixi wadaada leh, oo masiixi cilmaaniya leh, oo yahuudi cilmaaniya leh, oo yahuudi wadaada leh, oo yahuudi mulxida leh, oo iminkana ay ku soo bireen sahyuuniyiinta carbeed, intaasoo la isku daraa waxaa kulmisa fikradda sahyuuniyadda la yidhaahdo ah waddanka kan maanta loo yaqaano Falastiin in la siiyo yuhuud oo ay dowlad yuhuudiya ka dhisato.
Idan sahyuuniyadu caqiido iyo cibaad ahaan uma haystaan diinta yahuudeed ee waxay u haystaan aragtidaa aynu sheegnay. Saddexdaa mustalax waa fahmnay: yaa yahuuda, yaa reer Banu Israa'iila iyo yaa sahyuuni. Markaynu soo dhaafno, laba qadiyadood oo maanta aada murankooda reer galbeedku u badiyaan baa iyana jira, oo ah mucaadaatu saamiya iyo mucaadaatu sahyuuniya. Yahuudinimada yaa neceb oo la col ah? Sahyuuniyadda yaa neceb? Ma isku mid ba? Qofka sahyuuniyadda necebi miyay qasabtay inuu neceb yahay yahuudda? Qofka yahuudda necebi miyay qasabtay inuu sahyuuniyadda neceb yahay? Markaynu idhaahno antisemitism ama allasaamiya ama yuhuud nacayb, dadkaa diintaa haysta in la naco oo naci qalbiga uma jeegnee la colaadiyay aynu ka warramaynaa. Waxa waa fikrad ka timi reer galbeedka bes, iyaga ku kooban, waayo waddannada galbeed ku yaalla ma jiro waddan aan yuhuud lagu layn ama laga saarin intooda badan. Sidaa awgeed ba xataa luqada afka ingiriiseed waxay ku soo kordhiyeen erayo cusub oo ka mida yuhuudda iyo sidaa loo dabargooyo. Pogroms waxaa la yidhahdaa jira. Pogromku waa laba eray oo Russian oo suffix iyo kelmad la isku rakibay, oo to destroy oo to demolish. Pogromiskaasi waa dhibaatooyinkii ka dhici jiray meelaha yuhuudda ay degantay. Waa ki uu ku dhawaaqayay nin yahuudi ah oo la odhan jiray Leon Pinsker ayaa wuxuu qoray book la yidhaahdo ama aragti macruufa oo lagu tilmaamo auto immunization, oo ka warramaysa ama judophobia, inay xor noqdaan yahuudi. Ninka kane aragtidiisa waxaa ka mida uu yidhi oo bahashiisaasi ku qoran: qofka yahuudigii dadka nool marka loo eego mayd bay u haystaan buu yidhi. Qofka muwaatin kastaana ajanabi buu u haystaa. Qofka guriga lihina yuhuudiga wuxuu yaqaanaa buu leeyahy mutasharib, derbi jiif. Qofka xoolaha lina yuhuudiga dawarsadu u yaqaanaa. Qofka faqiirkiina yuhuudiga dhigmiirato milyaneer u yaqaanaa buu yidhi. Qofka waddanka lihina yuhuudi hadduu maqlo qof bilaa waddan uu fahmaa buu yidhi. Dhammaantood waxay u wada yaqaanin buu yidhi munaafis kariiha inuu yahay, hated viral inuu yahay. Yacni wax xunoo kasta oo la sheegaba, ninkan waa yuhuudi weedhan qoraya, wax kastoo xun oo la sheego waxay reer galbeed ku tilmaameen buu leeyahy inuu yuhuudi yahay. Sida awgeed waxaan rabnaa markaa taariikh kooban inaan tilmaamno. Cindana cinda almuslimiin yuhuuddu dad isku wada mida ma aha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ahlu kitaabkaasi oo yuhuud ay ka mid tahay waxaa ku jira qaar haddaad qintaar u dhiibatana kuu soo celinaya, qaar haddaad dirham u dhiibtana dabadiisa aanad gaadhaynin. Haddaynu nidhi mucaadaatu saamiya waa kaasi, yaa neceb markaa waxaan loo yaqaano sahyuuniyadda? Sahyuuniyadda dad badan baa diidan. Qaarkood waxay u diidan yihiin mowqif siyaasiya daraaddeed, qaarkoodna waxay u diidan yihiin aragti diineed daraaddeed. Dadka sahyuuniyadda diidani bar waxay u arkaan inuu mashruuc isticmaariya yahay oo dad kale dhulkood inay gumaystaan doonaya inuu yahay. Dadka noocaa rumaysan yuhuud cilmaaniyiinaba ka mid ah oo u arka reer galbeed inay awrkooda ku kacsanayaan. Waxaa ka mid ah yuhuud orthodoxa, kuwa sahyuuniyiinta necab. Maalan xarakadan la yidhahda Neturei Karta waa yuhuud orthodoxa, xawaalay 1 milyan waa gaadhaya. Waa kuwana TV-yada ku aragtaane Falastiin u dooda ee bahlada dhaadheer, sunaaradaha dhaadheer leh. Waa yuhuudi rasmiya, laakiin xaraka sahyuuniya iyo dowlad israa'iiliya labadaba wuu ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah dadka diidan yahuud diin ahaan u arka inay diintii khilaafeen, oo le yuhuud wuxuunbay tegi kartaa Meesha Falastiin la yidhaahdo markuu mukhallaskaygu miisaayaga markuu yimaado kadib unbaa loo ogolaan karaa inay tagto. Saa daraaddeed diin ahaan bay uga soo hor jeedaan. Waxaa ka mid a dadka sahyuuniyadda degan yuhuud yuhuudinimada u cabsanayoo leh in dadka eega laxaaqa baanu ka baqaynaa oo nimankan meeshan ku xiimaya waa jariskatuuro, ma rabno. Waxaa ka mid a dad muslimiina oo u arka ummad muslimiina inay dhulkood ku soo duuleen oo xaaqayaan oo gumaysanayaan. Idan dadka sahyuuniyadda diidani waa dad iyana kala gedisan, aragtiyo kala gedisan iyagoo xambaarsan bay diidan yihiin. Intaasi waa muqadima ah mustalaxaadka aynu isticmaali doonno inaynu kala garanno waxaynu uga jeedno. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaynu imanaynaa wixii ka horreeyey 1917-kii. 1917-kii waa Allenby markuu qabsaday meesha loo yaqaano Falastiin, gacanta Ingiriiska markay soo gashay. Wakhtigaa ka hor ayaynu in yar dib u sii noqon. Haddaynu qarnigii 15aad iyo Yurub ku noqonno, Yurub systemkeeda nololeed wuxuu u dhisnaa dadku afar qaybood unbaa heeyeen bes: boqorro oo boqortooyada u dhasha oo iyagu kala guursada oo xaq ilaahiyo dunida ku maamula, waan cid kale boqor noqon karin iyaga mooyaane. Waa dabaqo. Dabaqada labaad waxay ahayn dabaqatu nubalaa, nimanka maalqabeennada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan iskale, landlordska ah, iyana waa loo dhashaa oo dabaqo gaar ah. Dabaqada saddexaad waa almuqaatiluun, waa askarta. Dad gaara unbaa ciidanka geli jiray, ciidanku unbaa ciidan dhala, iyana waa dabaqo gaar ah. Dabaqa afraad baa jirtay oo peasants ama alaqnaan alfallaaxuun, kuwa dhulka beera oo iyagoo addoommo dhuleeda. Waxaa laga yaabaa mararkaa maqashaan xaqa dhul socodka, xaqa caynkan, xuquuqa Yurub ka warranto. De innagu waad yaabaysaa markaad maqasho xaqa socodkuu qofku leeyahay. Dadka kani dee dad dhulka lagu gumaysto aan loo ogolay inuu beertuu qodo ka dhaafo bay ahayd. Mujtamacaa sidaa u dhisan ayay yuhuudina la deganayd, iyadoo iyana mujtamac intaa ka baxsana, mujtamac Towraad dhigta oo mujtamaca reer Yurub ka aqoon badan markay qoraalka iyo akhriska iyo waxaa noqoto, oo caan ku ahaa safaaradaha inay noqdaan inta badan safiirra dowladuhu ay ka dhigan jireen, laguna tuhmi jiray iyaga dhexdoodu, dowladaha qaarkood ay ku tuhmi jireen inay jawaasiis yihiin. Mujtamacii qarnigii 15aad Yurub ku noolaa saasuu u noolaa. Qarnigii 16aad markii la soo gaadhay Yurub waxaa bilaabmay Christian Reformation, alislaax diini, Protestantka nimanka la yidhaahdo. 1517-kii Martin Luther, wadaad Almaniya ama Jarmalka u dhashay, ayaa kiniisaddii yidhi waa fasaad oo ka hor yimi. Wuxuu diiday dembi dhaafkii, wuxuu diiday tigidhadii jannadii la goosanayey, wuxuu diiday sultada ah inay iyadu tacliinta gacanta ku hayso. Wuxuu ammaanay yuhuud, buug baabuu qoray uu Yuhuudda ka qoray oo uu ammaan ugu jeedinayo. Waxaa soo baxay isla wakhtigaa dabaacadii ama wixii la odhan jiray madbacadda. Waxaa faaftay in la daabaco labadii kitaab ee Kristanka iyo kii yuhuudeedbo la isku daro oo Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid la yidhaahdo. Qarnigii ku xigay Yurub waxaa ka bilaabmay fikrad cusub oo Enlightenment ay yidhaahdaan. Markaa hore kiniisaddaa la radinayay, waxaa soo bilaabmay aragti diintaba radinaysa oo iyana jadiid ah, oo waa tii Reformationkii kiristanka oo tallaabo hore usii qaado, caqliga kitaabka ka kor yeeshay. Iyana waxay bilaabeen aragti humanism ah ama bini aadamnimo iyo afkaarta ijtimaaciga ah iyo dowla alqaanuuniya ama dowlo ku dhisan qowminimo iyo waajibaad iyo xuquuq ee aan diin ku dhisnayn. Iyana aragti cusub bay noqotay oo soo baxday. Labadaasoo laysku daraa waxay cidhiidhi geliyeen ama suuqa ka saareen diintii Katholiga ee dadku haystay.
Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u soconnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestant oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhaahdaa waraaq uu fasiray oo ah Vasco da Gama, oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga wakhtigiisa noolaayo isna mintida, ayuu waraaq u diray uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro, Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus," buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii ayuu wuxuu rabaa Yuhuud intuu dunida ka keeno inuu soo dejiyo Baytilmaqdis inuu dejiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Katholiga laftiisaba qaar baa fikraddan markii dambe ku qancay. Dee waxaa ka mid ah odaygan asaasaqaya hadda Maraykanka haysta, ninkan la yidhaahdo Biden. Biden waa Catholic, waa ninkii koowaad ee Catholic Maraykan maamula, waa tii la dilay John F Kennedy. Waa ninkii koowaad ee Catholic ah ee 4 sannadood maamula waddanka Maraykan. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka sahyuuniyoosan yahay, isagu siduu sheeganaya, xataa dadkii Yuhuudda ee sahyuuniyiinta ahaa. Fikradahaasi waxay soo socdaanma waxay keensatay 1964-kii xataa majmac Katholiga inta la qabto in la yidhaahdo Yuhuudi beri bay ka tahay Yuhuudda maanta nooli dhiiggii Ciise, se iyagu sheeganayaan. Ayuha alaxiba, afkaartaasi mudday soo socotay. Reer galbeed markuu dowladda dhistay qowmiya oo tiradiisii soo badatay, mushkilaad baa waddanadoodii ka dhashay. Mushkilaadkaa waddanadoodii ka dhashay waxay xal uga dhigeen in la transfer gareeyo, bay yidhahdeen, mushkiladoo dhan in dabadda loo saaro. Mushkiladdii diimeed, mushkiladdii mujrimiinta iyo dembiilayaasha, mushkiladdii bataalada iyo shaqola'aanta, mushkiladdii Yuhuudeed oo giitooyadoodii ku jira, intaba xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday afkaar cusub oo ah dhibtii Yurub ka jirtay dabadda ha loo raro, wixii diinta dhibaato diineed markii ay dhacdo tiro badan loo dagaallo badani dhexdooda ka dhacay, waxay u rareen 60 milyan ama 65 milyan saa la sheegayo qaarkood oo Yurubiyana ayaa Yurub laga raray oo dabadda dunida loo raray. 65-ka ama 60-ka milyan ee Yurubiyanka ah, qaybo diimaa la isku khilaafay, waa qaybaha ugu badan ee loo raray North America. Qaybo mujrimiin bay ahaayeen, waxaa loo raray, bay yidhaahdaan, Australia. Qaybo waxay yidhahdeen mujtamac faashila bay ahaayeen oo bataaladoodu tiro badan tahay, South Africa kuwa loo raray weeyaan. Qaybo kale duniday u rareen. Dunida loo raraya miyaan dadeganayn? Maye, waxay qaateen fikradda ah wixii dhul degan ay tegayaan inay xaaqaan. Matalan Jarmalku waddanka yara Namibia 1904-tii ilaa 1908-dii wuxuu xaaqay qabiil dhanoo Herebro la yidhaahdo, 80% buu dilay. Qabiil Naama la yidhaahdo 50% buu dilay. Dabeetana booskoodii baa la degay. Dee Red Indians iyo kuwana waa maqli jirteen sidii loo galay, ama Australia dadkii deganaan jiray sida loo galay. Dadkii meelihii uu tegay oo dhan wuu xaaqay ama wuu baabi'iyey, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, hadday meelahay baabi'intu u suurtogeli weyday. Waxaa ka mid ah Algeria. Algeria Faransiiska wuxuu ku talagalay intuu dego inuu dadka xaaqo, laakiin waa u suurtogeli weyday. Meelahay u suurtogeli weyday inay dhammeeyaan South Africa ka mid ah, apartheid bay u beddeshay.
Meelahay u suurtogeli weyda Konga ka mid a. Konga 20 milyan oo dadaa deganaa, 10 milyan bay dileen baa la yidhaha, nus ka mida. Reer galbeed bini aadamka iyaga ka baxsan waxay u arkayeen aragti badan oo ah Darwinism theorygii oo social Darwinismka waxay ku tilmaamaan, oo ah inay dad bahalnimadana ka yimi bini aadamkana aan soo gaadhinayn weliyin. Sida awgeed, ma u malaynaysaa Yurub iyo Maraykan iyo inay ka jiri jireen waxa la yidhaahdo xadaa'iq alxayawaan albashari, zoo bini aadam oo la daawado? Matalan Belgium waxay sameeyeen zoo. Zooga ayaa ku jira 267 Kongo u dhashay baa ku jira, oo oday iyo islaan iyo carruurtii iyo wixii iyo buulkoodii inta loo dhiso dunida looga soo daawasho tegayo, sida xayawaanka loo daawadaa loo daawadaa. Waxay bilaabeen 1897-kii. Zoogaa kii u dambeeyey ama macradkii u dambeeyey waxaa la xidhay 1958-kii. Dhulka intii kale way isticmaalsadeen. Maxaan waxaan u sharxayaa? Ilan qadiyaddeenu Falastiin iyo Yuhuud bay hayeen. Waxaan uga socda, Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafino oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin deganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku talagaleen. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyne fiitooda la dhinac taaganya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegayaa halkay martay ayay ta dambana martay. Adigu kama gedisanid bini aadamkii la laynayey. Falastiiniku kama gedisanaa kuwa inta cageka lagu guro la daawanayay. New York 1905 Zairiyiin baa ku jiri jiray, iyaga iyo daayeer laysku daray baa ku jiray zooga. Waa inan yar oo xabad daayeerana loo keenay oo dabeetana la wada daawanayo, la leeyahay kani waa markii uu daayeernimada soo dhaafay halkuu marayay. Waa New York. Reer galbeed aragtidaa ah dowla qaanuuniya oo xuquuq iyo waajibaad ku salaysan oo qoominimo ku salaysan, qoominimo rasmiya, wixii aan qoomiyaddaa ahayn in meesha laga saaraa. Yuhuudi waxay isweydiisay markaa, maxaa inoo xal ah? Waa maxay mowqifkeennu? Giitooyinkeenna miyaynu ku mintidnaa mise mujtamacaynu dhex gallaa? Yahuuddii Yurub deganayd saddex qaybood bay u qaybsantay. Qaybta koowaad waa Orthodoxiyiin niman ah. Waxay yidhaahdeen, inagu diintayada bedeli mayno, dhaqankayaga bedeli mayno. Giitooga Yurub ku yaallay ee Yuhuuddu leedahay qaanuunka dowladdu kama socon jirin, rijaaludiinka qaanuunkooda ka socda. Qaadi iyagaa oo rijaaludiinka qaadi ay leeyihiin baa jooga. Lagama ogolo guur madani iyo wixii la mida. Idaare ahaan qaadigan baa waxa maamula, xaaqaamkan baa maamula. Marka dowlad yaroo dowlad ku dhex nool bay ahayd. Waxay damceen inay ku mintidaan, waase ku adkaatay. Waxay keensatay in in badan la laayo, maalin walba meel lagu kaco. Qayb Yuhuudda ka midi waa Xaskala fikradda la yidhahdo nimankii qaatay, waa liberalis. Waxay qaateen fikraddii ahayd sidii Protestanka iyo Enlightenmentka iyo wixii, waa in Jewish Enlightenment baynu ku sheegi karnaa. Waxay qaateen nusuusta diiniga in la naqdiyo, in laga soo baxo. Niman waaweyn oo wadaadadooda ka mid ahna hogaaminaya fikradda ah tajdiidka ee in dadka la dhex galaa. Waxaa hogaaminayey oo ragga hogaaminaya ka mid a maalan Musa Mendelssohn ninka la yidhaha Musa Mendelssohn. Taariikhyahanadooda waxay ku tilmaamaan waa Muusihii saddexaad bay yidhaahdaan. Nebi Muuse kii koowaad u ah, Muusa bnu Maymuunkii dhakhtarka Salaaxudiin Alayuubi ahaan jiray oo ah wadaadadoodii ugu waaweynaa ayaa u ah Muusahooda labaad oo isna shaqo badan u qabtay. Ka saddexaad waa kan Muusaha saddexaad bay idhaahdaan. Waa nin asliyan Belarusiya meelaha u dhashay, laakiin Jarmalka iyo meelaha kan yimi. Fikrad aad dadka ha la dhex galo oo aynu ku milanno Yurubiyanka buu keenay. Fikraddaasay aada ugu dadaaleen Yuhuudda. Markaa aqoon-yahankoodii waaweynaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo jaamacaadka hala awal Talmuudka iyo wixii ku saabsiisan bay aqoontooda ku subaqiday. Waxay yidhahdeen, maya, aqoonta maadiga aan dhiganno, iskuullada aan galno.
Dadka aan wax la qabsanno, dowladda aan ka qayb galno, mujtamaca aan ka mid noqonno. Marka xaraka ballaadhan oo Xaskala la yidhaahdabaa u bilaabantay. Xaskala literally wisdom bay la macnatay ama education. Ururkii waa niman udaba ah baa bilaabay. Nimankaasi waxay wadaan fikrad ah dhaqamadeennii iyo waxeenniina ha la soo nooleeyo, dadkana aan dhex gallo, aan degno Yurub, meel laba yaynaan uga bixinay, Yurubiyan aan noqonno, dadka dhex gallo. Laakiin fikraddaasi aad way u socon weyday. In badanoo ka midi filosofadan dambe ee diin la'aanta ka warramaya waxaan oo dhammi Yuhuud bay u badan yihiin. Waa nimankaasi qaatay fikradda cilmaaniga. Xataa Muusa Mendelssohn carruurtiisii yuhuudinimadii wuu ku xejin kari waayo, way ka kiristaanoobeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u soconno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhex geli karno, maxaa xala? Aan hijroonno. Oo xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Xarakadaasi waa xarakada la yidhahdo Sahyuuniyiinta, alxaraka Sahyuuniya. Markaa waxay wadaa alxal athalith, xalkii khakhaamada ee ahaa giitada aan ku jirro waa laga yimo. Waxa la yimid liberalkii, liberalkiina waa la aqbali waaye. Oo nimanka xarakada tan bilaabi doonaa in badanoo ka midi waa nimankii fikradda tajdiidka iyo liberalka qaatay oo lasoo tufay, ay uu aqbali kari waaye mujtamacii. Maalan ninkan warkiisa idiin sheegayey ee Leon Pinsker. Leon Pinsker waa mujtamaca reer bariga, Russia iyo Poland iyo meelaha raggii ku koray buu ka mid yahay. Waa raggii Enlightenmentka qaatay, waa raggii lahaa mujtamaca aan dhex gallo. 1881kii markii ay dhacday, 1871 ilaa 1881 ayaa Russia iyo Yurubta bari Yuhuuddii joogtay waa la laayay, si xun baa loo laayay. Markaas buu isbedelay oo bilaabay fikradda aan guuro meesha tan cidinayn kama aqbalaysa. Isagu markii hore looyarnimuu bartay, laakiin shaqooyinka aan Yuhuudda loo ogolayn bay looyarnimadu ka mid ahayd. Markaasuu iska bedelay, markaasuu haddana dhakhtar noqday. Dhakhtarnimadu sidana iminka u ammaanantay, waagii hore uma ammaanayne, fooxisadeennoo kale ahaayeen dadkaa iska dadka dadaweeye ee meelaha jooga. Therefore dhakhtarnimuu qaatay markii loo diiday shaqadii. Nimanka kan, ninkan aan idiin sheegaya wuxuu bilaabay urur Lajnatu Odisa la yidhahdo, meeshan iminka ku taalla meeshan Russiankii ay ku dagaalamayaan iyo maxaa la odhan jiray, Ukraine, meel ka mid ah. 4000 buu isugu keenay, meelo gaar uu sameeyey. Akhiiran iyagiina waa la laayey. Fikraddaa Sahyuuniyadda la yidhaahdaa soo ifbaxday oo ah in dadkan la raro oo loo raro dhul kaloo aaminoo ay degaan. Yaa taageerayay fikraddan? Nimankii ay asalba ka timi. Waxaa jira koox Ingiriis u badan oo restoration waxay yidhaahdaan aaminsanaa, alistirjaac, caqiidat alistirjaac, oo caqiido odhanaysa Ciise soo degi maayo haddii aan Jerusalem inta la qabto Yuhuud la geeyo oo heekalkii saddexaad laga dhiso, aanay meel Yuhuudeed noqonin, Ciise soo degi maayo. Marka si Ciise aynu u dedejinno Ilaahay inuu yimaado, iyagu sida sheeganayaan inuu dunida ku soo noqdo oo alfiya thalitha ay u bilaabato, 1000-ka sannadood ee dambe nabadda lagu baari doono dunidu si ay u bilaabanto, waa in Jerusalem Yuhuud la dejiyaa, niman Kristan oo qabaa jira. Weliba fikraddaa waxaa qaatay, sida Noam Chomsky iyo rag kaleba ay tilmaamayaan, elite-kii waddanka Ingiriis. Saasi daraaddeed baynu in badan arki doonaa dadka meesha tan u dagaalamayay dejinayay inay elite-kii ama nukhba mujtamaca dadkii hogaaminaya Ingiriiska ahaa inay yihiin. Qaarna diin ahaan bay u qaateen, qaarna nadariya isticmaariya daraaddeed bay u qaateen. Walidalik ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa Benjamin Netanyahu oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahay. Waa Benyamin Netanyahuga ayaa wuxuu leeyahy, kiristankii sahyuunigaha ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, yuhuudday rumeeyu odhan doonaa, dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciise dili doona bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay u hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadii isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeedka dhammaantii marka la isku wada daro, yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan, markii dagaaladu kaga bilaabmeen Yurubta bari yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, wariye ah, journalist ah. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay, dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalo filaya, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen, kabtankaa yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. Kabtankan yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfidaa un laga dhigtay. Maxkamaddaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Styria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana bil aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayey. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya.
Dabeetana wuxuu caqiidaystay dhacdadaas waxay ku kali rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jaldik lama carifaka," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa booggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu ku soo qisuu soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi, dabeetana nin Ciraaqiyo xoog u soo dhoweeyo oo wax badan siiyey oo ku yidhi, "Maruuna soo booqo." Si fiicanna ku weli, "Maruuna soo booqo." Muu booqanin. Beri dambe ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaadii uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi, "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayna," waa iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi, "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka aha yidhi, "Low kharajta min jaldik lama acrifka," haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo. Waxay yidhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurub ina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud oo uu kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897-kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuud cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaasiya. Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahaay Falastiin ha la dejiyo Yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Herschel, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiintan reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadhin, ninkii isku xidhaya xalaqatul wasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday, sidaa ogeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantay oo inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inugu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinaynaa. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowlad Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay yidhahdaan carruurtiisii, maxay yidhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay, inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer Yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn, laakiin qowminimada ah meesha laguma noolaan kara bay isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama Sahyuuniyiintu waxay qaadatay fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto aynu isku afgaranno. Waayo imka afafkay ku hadlaan midna mid lama afqa, luqo inaga dhaxaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Ali Zair nin la yidhaahdo Steria baa filayaa inuu dhashay 1920-kii, Ayuu xoogaa dictionary sameeyey, ka soo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireena in badan oo af Carabi. Horta inta cayda ahi waa af Carabiga imika Yuhuudda in alaali inta cayda wuxuu ka qaatay Carabtii meelaha joogtay iyo waxa kan. Dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan Sahyuuniyadda koowaad ee wada mutadayiniin maaha. Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentiin in la dego. Waxaa ka mid ahayd, bay yidhahdaan, Russia qaybo ka mida in la dego. Waxaa ka mid ahayd in meel ay Uganda ku sheegeen si aan Uganda ahayn in la dego. Waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin Masiixiyada Sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin. Dhacdooyinkaasi waa soo socdeen. 1897kaasi iqtiraaxaadkaa la soo bandhigay waxaasoo dhan baa ku jiray. 1903gii mu'tamarkii u dambeeyey uu Herzl ka qayb galo, waayo 1904kii buu dhintayba. Ingiriiska nin ka mida wasiirkii mustacmaraadka Ingiriisku wuxuu soo bandhigay 5000 oo maylo square ah ama 13 kilomitr oo square ah oo hadba Maw la yidhaahdo. Ugandhay markaa ka tirsaneed hadda, laakiin Kenya ka tirsan, gobol Kenya ka tirsan hadda weeyaan. Meel Kenya ka mid ah oo Mau la yidhahdo, Ghaabatu Mau waa meel u dhow, ayuu Ingiriisku idin siinayaa, soo guura, halkaa dega. Shirkii loo fadhiyey 295 ka mida acdaadii shirka isku timi baa u codaysay in halkaa Kenya la dego. 177 baa diiday. Go'aanku wuxuu noqday in la dego meesha kale. Dabeetana wafdaa la soo diray ah inay dhulka soo eegaan iyo siduu yahay. Waxaa la yidhi dhulkaa waanu libaax badan yahay, niman Masaai la yidhaahdo oo dagaalyahanina waa degan yihin, meelaynu degi karna maahay. Wafdigii ku soo celiyay. Dib baa looga noqday fikradda. Haddana tabiib Yahuudi oo Baxrayn deganaan jiray oo Russian asalkiisu ahaa ayaa haddana 1917kii wuxuu soo bandhigay oo Ingiriiska u soo bandhigay in Baxrayn iyo Axsaa iyo intaa Sacuudiga iyo intaa loo jaro oo la dejiyo Yahuudiyana fikrad kale. Waayo nimankani waa qowmiyiin raba dhul dadka degan intay xaaqaan ay degaan, ee diin iyo baabkaasi markaa ma buura. Yurub oo dhanina fikradda in la saaro way ka fikerayeen. Masalan Jarmalku, Reichii saddexaad waxay qaateen Jarmalka oo kale Madgashkar, meeshan la yidhaha Madgaskar, in Yuhuudda la dejiyo, qasab lagu dejiyo. Waa mar ka mida buu Germany qaadatay in Yuhuudda la xaaqo oo qasab lagu dejiyo, Madgaskar la dejiyo. Afkaartaasi galbeedka aad bay u dhex martay. Soo duuduuba, waxaynu leenahay Yurub Yahuud in la raro oo waddanka Yurub laga raro oo waddan dabadeed oo kale la dejiyo, ama Latin America ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Africa ha noqoto, intabana dhul laga tilmaamay. Qiramtan iminkaa uu Russian ku qabsaday mar baa la qoondeeyey in la dejiyo. Meeshay doontaba ha noqotee Yuhuud in meel lagu ururiyo. Laakiin waxaa soo xoog badanaysa fikradda odhanaysa war Falastiin baa ugu munaasabsan. Fikradda odhanaysa Falastiin baa ugu munaasabsan oo kow sabab diiniya loo Masiixiya, nimankii diinta Masiixiga ee restorationka aaminsanaa ay aaminsan yihiin, oo laba sabab ijtimaaciya leba ay leeyihiinoo waxay leeyihiin Yurub faa'id bashariya baa jira. Casriyada waxay odhan jireen dadka inugu batay ee waa inaynu dabadda qabadsiinaa, dawla qowmiya ma qaadi karta bay leeyihin faa'id bashariga kan. Waxay kaloo rumaysnaayeen asbaab iqtisaadiya daraaddeed, oo waxay u arkayeen Yurubta bari Yuhuudda ka timi inaanay qaadi karin Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwanay dhaqaale ahaan daraaddeed, saa daraaddeed inay isdhaafiyaan. Asbaabaha iqtisaadiga waxaa ka mid ah matalan Cabdiwahaab Almasiiri ninkii la odhan jiray, Ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykan waxay u tahay xaamilatu taa'iraat. Wuxuu leeyahay Maraykan haddaan Israa'iil jirin wuxuu ku qasbanaan lahaa shan markab oo xaamilaatu taa'ira ah oo mid waliba 50, mid waliba 10 bilyan uu ku baxayo inuu Mediterranean Sea-giyo intaasi dejiyo buu leeyahay. Laakiin waxaa uga qiimo jabnaatay buu leeyahay intuu Yuhuud meesha dejiyo inuu 10 bilyan iyaga siiya, hal xaamilo daa'iray la qiimo yihiin waxa uu siinayaa buu leeyahay. Saa daraaddeed inuu xaamilatu daa'iraat bay u tahay buu tilmaamayaa, Yuhuud bay u tahay. Dee madaxweynaha hadda joogee Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta buu leeyahay. Idan Israa'iil sabab diineed iyo sabab dhaqaale iyo sabab isticmaariya intaba. Walidalik baa Maraykanku intii uu jiray dhowr iyo 40 veto ayuu Israa'iil iyo Falastiin dartood uu riday isagoo ku taageeraya Israa'iil. Waxaa la yidhahaa 2020-kii ilaa 2024-kii, afartaa sannadood gudahood 12 veto oo Falastiin ka soo horjeedu riday. 4 years 12 veto oo lagaga soo horjeedo Falastiin buu riday. Idan waa dowla isticmaariya Falastiin waxay u jirtaa. Walidalik baa Cabdalla Nafisi khabiirka la yidhahdaa wuxuu leeyahay reer galbeed buu yidhi caalamulislaami markaynu u eegna buu leeyahay shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad buu yidhi waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hubbaa laynagu garaacay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Holandiis yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Baraytaani yahay, hadduu Jarmal yahay, dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen buu leeyahay. Markay ina garaaceenna maxadada labaad bay u gudbeen oo ah buu yidhi maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad buu leeyahay waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waliqtisaadi walsiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliinta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad buu leeyahay waa alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna buu leeyahay waa Israa'iil samaynteeda oo ah dowla alwadiifiya oo loogu talagalay buu leeyahay afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysa buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay buu leeyahay inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Maalan tajzi'adan ay sheegayno waxaa jira program ay yidhaahdaan Yinon Plan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Oded Yinon. Oded Yinon waa nin wariyana ahaan jiray, la taliyihii Ariel Shamir la taliyihiisii weeyaan. Yehuda Blanco waa 1981 article uu qoray, markii dambena NATO uu akhrinayay. Articlekaasi muxuu sheegayaa? Waa article leh caalamulislaami hadda waa 23 dowladood, duwalkan Carbeed uu sheegaya waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga buu leeyahay. Waa aragti nin Yahuudii soo jeediyey oo NATO u sharxayo oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartuu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahay. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'il waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Ayuha alaxiba, waxa kugu filan dhowr qowlo qura aan tilmaamo. Churchill Waa wasiirkii mustacmaraadka ee hore ee Ingiriiska, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Churchill oo wasiirka mustacmaraadka ra-iisul wasaarena noqday baa wuxuu leeyahay: "ينبغي أن تغدو فلسطين يهودية تماما مثل ما هي إنجلترا إنجليزية." Habboon buu leeyahay Falastiin inay Yuhuudi noqoto sida Ingiriisba Ingiriisi uu leeyahay. Laakiin Carabta markuu la hadlayay wax kaluu sheegay. Markii la yidhi: "Maxaad waxaa u sheegaysaana?" wuxuu yidhi: "Carabta waa sida eygoo kale," buu yidhi, "markaad xoog u haraatidaba aad buu kuu leefleefayaa," buu yidhi. Waa Churchill weedhihiisii. Sida eydaa loola dhaqmaa buu yidhi, haddaad haraatida ku badiso leefleefkay kugu badinayaan buu leeyahay. Awowgii isaga, Churchillkaa awowgii ayaa 1841 isna wuxuu qoray waraaq uu dirayo Yahuuddii, majliskii Yahuudda Ingiriiska ninkii haysta, oo uu leeyahay: "إن استعادة اليهود لوجودهم كشعب في فلسطين أمر ميسور إذا توافر عاملان." Inaynu shacabka Yuhuudeed ku celinno Falastiin oo ay waddankooda noqoto waa arrin fudud buu leeyahay. Laba waxun baynu u baahanay. Labada wax waa maxay? Yuhuudda inaad soo qancisaan iyo duwalka reer galbeed inay taageero muujiyaan. Labadaa unbay u baahanay buu leeyahay. Wax kale aynu u baahanay ma jirto in meeshaa lagu celiyo. Idan duwalka garbiga ahi ee qadiiman wa xadiidan isku soo daro, Almaniya, Germany, Faransiiska, Ingiriiska, maalan Napoleon Bonaparte oo ah ninkii koowaad ee soo weerara casriga xadiidka ah caalam alislaami, waa ninkii ku dhawaaqaya isaguna Falastiin in la siiyo dhul oo laga siiyo Israa'il, in la dejiyo Falastiin. Wacdu Balfour horuu sameeyey isagu. Jarmalku saas oo kale. Yacni wakti badan uma hayna inaan aqwaashooda soo naqliyo, laakiin waxay leenahay waa fikrad ay isku raacsiisan yihiin nimankii reer galbeed ee waaweynaa iyo siyaasiyiintoodao dhan, ilaa iyo laga soo gaadho 1917. 1917 maxaa dhacay? 1917 Ingiriiska wasiiru khaarijiyihiisii ayaa waraaq u qoray odaygii maalqabeenka ahaa ee Yuhuudda Ingiriiska xukumayay, Lord Rothschild. Waraaqda uu qoray waxa uu ugu sheegayaa: "يسعدني, waxaan ku faraxsanahay," buu leeyahay, "inaan ku soo gaadhsiiyo anigoo boqorka ka wakiila sida aanu u jecelnay Yuhuud iyo Sahyuuniyadda iyo xukuumadda Ingiriisku inay rabto waddan qowmiya in loo sameeyo shacabka Yuhuudeed oo Falastiin looga sameeyo." Idan hadday tahay Napoleon tasriixiisii, qaysarkii Almaniya oo Herzl markii uu raadinayey waa ninkii loo soo diray inuu kala hadlo boqorkii Cuthmaaniyiinta ee Cabdilxamiid, ninkii la hadlayay weeyaan. Markaa boqortooyadii haysatay Jarmal iyo tii Ingiriiska iyo ta Faransiiska intuba waxay leeyihiin Falastiin ha la dejiyo Yahuud. Marka maanta inaynu la yaabno maaha dowladii reer galbeed ee xuquuqul bani aadamkiiyo waxaan ilaalinaya, waxaan miyaan arkay, iyagaa keenay, iyagaana ku haya, iyagaana raba inay joogto. Sida awgeed waxaan soo koobi doonaa taariikhda dambe aan ka warramayo, aad baan u soo koobi. Ingiriisku saddex ballan buu galay, ama qaarkood declarationku waa dee waa bayaamine, ma aha wacdi, laakiin dadku wacdi bay ku tilmaamaan. Saddex wacdi buu sameeyey. Balfour Declaration, oo Balfour Declarationkaasi waxay yidhahdaan nuskhadiisa asliga ah af Cibri baa lagu qoray, waxaana qoray ninkii la odhan jiray Naxum Sokolov. Naxum Sokolov waa Yuhuuddii Raashiya iyo dhankaa ka soo hijrootay. In naskaas si la qoro, naskaa Cibriga ah ee uu ninkani ku dhawaaqi doono qoraalkiisana waxaa dhiiri geliyey bay yidhaahdaan Xayim Weizmann. Xayim Weizmann waa boqorka, waa madaxweynihii koowaad ee Israel, laakiin intaanu madaxweynaha noqon Xayim Weizmann waa nin chemist ah, waa ninkii soo saaray istonka bahashan la yidhaahdo. Dagaalkii koowaad ee dunida ee uu Ingiriisku galay Waa ninkii ka caawiyey Ingiriisku madaafiicdiisa iyo gantaalihiisa wixii baaruud u noqon lahaa ee lagu samayn lahaa bahasha tan baa loo adeegsaday. Marka wuxuu noqday nin boqortooyada iyo dowladda Ingiriis aada uga agdhadhow, maadaama uu dagaalkii koowaad raad weyn uu ku leeyahay inventionkiisii uu sameeyey. Waxaa loo ballan qaaday markaa wacdiga kan Balfour Declaration oo sheegaya in nimankaa meeshaa la dejiyo. Laakiin Ingiriisku khabiisnimadiisa waxaa ka mid a saddex heshiisoo midba mid burinaya buu galay. Wacdu Balfour Yuhuud buu u qaaday, Sykes Picotna wuxuu u qaaday xulafadiisii. Sykes Picot waxa weeyaan dagaalkii labaad ee dunidu markii uu bilaabmay ayaa waxaa isu yimi xulafada dadkii ahaa, waa Russia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Negotiation muddo socday, 1915kii buu bilaabmay ilaa 1916 November ilaa iyo May buu socday, ayay ku heshiiyeen marka ay jebiyaan dowla alcuthmaaniya caalamulislaami siday u qaybsanayaan baa laga heshiinaya. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa qayb Masar iyo qaybta in Ingiriiska loo daayo, Ciraaq iyo qaybo kaloo ka tirsanna Ingiriisku inuu maamul gaadhsiiyo, adigu in Ingiriiska loo daayo, Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo ina sii raacsiisan oo Turkiga ah qaybtiisa hoose ka tirsanna in Faransiiska la siiyo, Russiankana Istanbul iyo Armeniya iyo intaan la ysugu daro. Heshiiskaasaa la wada galay. Laakiin dagaalkii labaad ee dunidoo socda heshiisku qarsooduu ahaa, markaa dunida cidima ogeyn. Dagaalkii koowaad ee dunidoo weli socda ayaa Rushiya towraddii ka dhalatay Bolshefiga ahayd 1917kii. Dabeetana shuuciyiintii baa heshiiskii soo saaray, Faransiis iyo Ingiriis baaba isku kacay. Markaa wuxuu kaloo galay heshiis saddexaad oo ah Shariif Xuseenkii haystay Xijaas. Xijaas waxaa maamulaysay dowla Alcuthmaaniya, dabeetana waxay u magacowday Shariif Xuseen. Shariif Xuseenkii haystay Xijaas ayuu Ingiriiska ninkii u fadhiya, Almanduubi Saami, Qaahira u fadhiya, ayaa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey in dowla alcuthmaaniya lagu wada kaco, Shariifku inuu Carabta dagaal geliyo, thawra alkubraa in la sameeyo, Shariifkana inay dowladda Ingiriis boqor ka dhigi doonto caalamka Carbeed oo dhan, siiba Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaas iyo intaa in la ysugu dari doono oo khilaafo Carbeed loo samayn doono. Saddexdaa ballan ee Ingiriisku uu galay, kii Yuhuuddu buu faliyey, labadii kalena wuu buriyey. Kii Shariifka waa buriyey, oo Shariifku de isagoo masaafiris buu ugu dirayba markii dambe Qubrus. Haweenkaa waxay kala guday. Shariifka markii dambe waxaa loogu diray masaafiris Qubrus. Markii naftu ka sii baxaysay baa Cumaan la keeno, ugu dhintay. Faransiiskina wuu khiyaameeyey oo ciidamo wato Shariifku inaanu dhalay ayuu yidhi Suuriya intaa qabso, Faysalkii la odhan jiray. Dabeetana Faransiiskaa ogaaday, Faransiisku dagaal buu ku soo qaaday, meeshii buu dib uga qabsaday. Dabeetana wuxuu geeyey Ingiriisku haddana Faysalkii Shariifku dhalay Ciraaq hayse buu ku yidhi, Ciraaq buu geeyey. Ninka la yidhaahdo Cabdillaahi oo inankii labaad uu Shariifku dhalayna waddan aan jirin buu u sameeyey, meel aan waddan ba ahayn, Sharqul Urdun, Nahru Urdun barigiisa ayuu yidhi baa waddana. Welina taariikhda hore looguma maqal waddan la yidhahdo Urdun iyo Sharqu Urdun toona ma jirto. Dooxa Urdun la yidhahdo Sharqu Urdun baa adigana waddanku aadna halkaasaa ku dhigay buu yidhi. Aabahooda buu masaafuriyey. Faransiisku markuu taa ogaaday, Faysalkii uu Dimashq geeyey, intiiba uu ka qabsaday, wuxuu isku soo qabsaday ilaa iyo Lebnaan. Idan Ingiriisku saddexdii heshiisa uu galay wuxuunbuu fuliyey kii Yuhuudda, labadii kalebana oo cagsi ku ahaana labadaba wuu buriyey. Markay 1915kii marayso ayaa Ingiriisku wuxuu soo diray nin Yahuudi oo Ingiriis ah oo la yidhaahdo Herbert Samuel.
Herbert Samuel 1915kii waxaa lagu yidhi, bal in Falastiin dowlad yuhuudeed laga samayn karo orod soo indhaindhe. Wuu yimi, wuu noqday, wuxuu yihi meesha tan dadka degan waa 1915kii 94% waa Falastiin, markaa ma suurtagal aha dowlad yuhuudeed in laga sameeyo. Ingiriisku markaa saddex dagaal buu la galay dowla alcuthmaaniya, meesha nimka Gaza la yidhaahda saddex dagaal ku galeen, dabeetana waa la jebiyey, meeshii buu qabsaday. Waddannadii Carbeed markay qabsadeen, xulafadu waa shireen, waxaa la isweydiiyey saynu u gallaa. Waxaa la yidhi qaybo waa waddanno iska dhisan, mu'asasaad iyo xukaam iyo waxoogaa baynu u samaynaynaa. Intidaab raqam one baa la yidhaahdaa qaybtaasi, qaybana iyagu waddanno jira maaha, waa soo dhisaynaa. Qaybay u qaybiyeen waddannadan Carbeed ee meelahaas oo dhan ka dhisnaa. Waxay yidhahdeen iyagu waa raqam one. Raqam one marka la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Waxaa la leeyahay tamthiil daakhiliya waa inuu waddanku yeeshaa, baarlamaan iyo madax iyo kala dambayn, laakiin manduub saamiyo Ingiriisina waa inu kasii sarreeya waxa loo jooga. Masar boqor baa haystay, sidaasay u dhisnayd dowladdii, baarlamaankii, laakiin manduub saamiya ayaa jooga. Ciraaq sidoo kale, kuwa kale, Suuriya sidoo, meelaha kale o dhan saasaa laga dhisay, Falastiin mooyaane. Falastiin markii hore waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Faransiisku in ay meel ummadoo dhan ka dhaxaysa noqon karto, laakiin Falastiin markuu qabsaday Faransiisna wax kama siinin, tamthiilla wuu u diiday. Oo yaa maamulaya markaa? 1920giibu wuxuu soo diray Yahuudiga aynu hore u tilmaamnay, uu marka hore soo diray Herbert Samuel ayuu 1920 u soo diray manduub saamiya Falastiin inuu noqdo. Waa Yahuudi Sahyuuniya nimankii meesha rabay, mid ka miduu yidhi adugu xukun. Manduubkan saamiga ahi muddo yar gudaheed wuxuu soo saaray 100 qaanuun oo dhulka ku saabsan bay yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey kayaan yahuudi oo mustaqila oo leh nidaam bangi, nidaam tacliimeed, nidaam energy taaqo, nidaam dhismeed, nidaam mustashfiyaat, nidaam baarlamiya, ciidamo, intaasoo u gaara Yuhuudi u sameeyey. Falastiintana waxaa la yidhi idinku waxba ma yeelanaysaan, manduubka saamigaa baa dhammaantiin hoos tegaysaa. Qawaaniintuu soo saaray, dhulku dee sida dhulkeennanoo kaluu iska ahaa, meelaha magaalooyinkana la degan yahay, dhulla uu bannaan iska yahay oo ninkii doonaa dee beerto kolba. Wuxuu keenay war odhanaya wixii dhul bannaan dowladdaa leh, wixii dhul la leeyahayna cashuur dheeraadaa bixinaysaa, wixii cashuurta bixin waayena dowladdaa qaadanaysaa. Dabeetana dad badan oo aan waddankaba deganayne dabadiisa, ilaan dhulka islaamigu uu isku xidhnaa, markaa dadka dhulkan le qaybo badan oo ka midi Lebnaan iyo Dimashq iyo Istanbul iyo dhulkaasay deganaayeen. Dhulalkoodii buu la wareegay. Dhul kasta uu la wareego wuxuu ku wareejiyaa ururadan Yuhuuddu dib u siiyaa oo lacagta ka qaada. Wuxuu yidhi luqada Cibriga ahi, luqadii ay samaysteen ee luqa alcibriya ah, waa official language. Wuxuu yidhi dadka Cibriyiintu waa dad aa ka tiro badantiin, markaa iyaga hubka waa loo ogolyahay, dowladdaana training siinaysa. Waxay bilaabeen markaa in Yuhuudda la train gareeyo, la tababaro, oo dowladda Ingiriis ay tababarto. Dhismaa lagu waday Yuhuuddii meesha soo degaysay in la dhiso, Falastiinta meesha deganna in dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, caskari ahaan, si walba in loo gumeeyo. Maalan Moosaadka iminka u jira Yahuudda aasaaskiisii 1919 baa la sameeyey, iyadoo Ingiriisku meesha joogaa la sameeyey, yacni 30 sano dowladnimadooda ka hor baa la sameeyey. Ciidanka maanta ay leeyihiin Israel bilowgiisii 1909 baa la bilaabay. Haga waxaa laga bilaabay jabhado la tababarayo aqoon ahaan si uu u dhiso. Aljaamica Alcibriya Qudus 1925kii baa la furay. Warshadaha ay leeyihiin ay samaysteen 1935kii bay wax dhoofinayeen. Wakhtiga aynu caynkaa leenahay, Falastiin Qunsulkii Ingiriiska u fadhiyi jiray dowla Alcuthmaaniya wakhtigeedii 19th centurygii ayaa dowladda Ingiriis waxay tidhi Yahuudda waddanka degan oo dhan soo tirakoob. Tirakoob buu sameeyey. 9665 meelaha, 10,000 wax ka yar bay noqdeen Yuhuudda Falastiin oo dhan degan. Waa taqriir Ingiriisku qoray inay wakhtigaasi 1838 inay ahaayeen 900, 9690 qof inay ahaayeen. 1914 sidii hijraadka Yuhuudda u imanayay waxay soo gaadheen inay 8% Yuhuuddu noqoto, 92%na ay Falastiin yihiin. Markaynu eegno 1919kii ilaa 1948kii, afar goor baa kolba la qiimeeyey Yuhuudda imanaysa Ingiriiska oggolaanayo. Markii hore wuxuu oggolaaday sanad kasta 7000 oo Yuhuudi inay soo degaan. Mar labaadkii wuxuu oggolaaday sanad kasta 24,600 oo Yuhuudi inay soo degaan. Mar saddexaadkii wuxuu oggolaaday 57,100 Yuhuudi sanad walba inay soo degaan. Mar afraadkii wuxuu oggolaaday 34,900 oo Yuhuudi inay soo degaan. Adu waxaad qiyaastaa waddan yaroo intaan leeg oo la yidhahda sanad walba waxaa soo degaya 35,000 oo dada oo cusub. Markaa waxaa bilaabmay thawraadkii dadka Falastiintii waddanka deganayd. Sidan si maaha bay yidhahdeen. Waxaa u horreysay ama thawraadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ah 1921kii thawratu Yafa, magaaladan Yaafa la yidhaahdo. Markii kacdoonkii uu xoog batay ayaa Ingiriisku waa shaydaan, wuxuu yidhi guddi committee baa la saaraya arrinka baadha. Committee baa la soo diray, waa la baadhay. Churchillkii aynu ogeyn wuxuu sheegayey ayaa isna la soo diray, wasiira waa busteeyey, dadkii wuu dejiyey. Wakti yar kadib haddana 1929kiiba waxaa bilaabatay thawrat lburaaq, thawro ku saabsan meeshan Buraaqa la yidhaahdee derbigan ay madaxa ku garaacaan ayaa la isku qabtay. Dabeetana waxay damceen inay derbiga qaataan, muslimiintiina waa diiday, dhowr boqoloo yuhuudaaba dhimatay, dagaal baa dhacay, Ingiriis baa lagu kacay, thawro aada u xoog badan baa dhacday. Kadib baa waxaa la yidhi guddi ha la soo saaro. Guddi aan Ingiriisku ku jirin oo caalamiya loo diray. Guddiga caalamiga ahayd markay indhaindhaysay waxay yidhaahdeen meeshan waa mulki muslimiintu leedahay, laakiin Yuhuudda ha loo ogolaado inay saacado go'aan, wakti go'aan ku tukadaan, waxna kama dhisan karaan. Dhowr iyo soddonkiiba markii la soo gaadhay, tiradii Yuhuuddu waxay ku soo dhowaatay 30% dadka waddanka degan. 1936kiibaa waxaa dhacay thawradii ugu ballaadhnayd ee shacabku uu sameeyo oo 3 sannadood oo isku xigta socotay, thawra 36 ilaa iyo 39 socotay. Thawradaasi Ingiriisku dagaal xooggan buu la galay. Wuxuu keenay 50,000 oo askariyo Ingiriis ah oo madaafiicdoodii iyo ciidankii badda iyo dayuuradahoodii iyo wuxoodaba wataa la keenay. Dabeetana waxaa la xaaqay Falastiintii shacabka ahayd ee mudaharaadiisa ku kacsanayd. Waxaa la dedejiyey tababaradii Yuhuudda la siin jiray. Waxaa loo tababaray Yuhuudda ciidan cusub oo la yidhaahdo Special Night Squad la yidhaahdo, ciidanka habeenkii dagaalama. General Wingate nin la yidhahda la keeno tababarka bixinaya. Waxaa dadkii in la dejiyana loo adeegsaday boqorradii Carbeed ee meelahan uu ku gumaysanayay. Kuwii baa u yimid, waxaa la yidhi Falastiintii dega. Arrinkii wuu degi waayey. Mu'tamar baa London lagu qabtay. Mu'tamarka London lagu qabtay go'aan buu soo saaray Ingiriisku uu leeyahay: kow, waxaad dalbateen oo dhan waa idinka aqbalay, 10 sannadood gudahoodna xorriyad baan idin gaadhsiinaya. 10 sano gudahood Falastiin xor bay noqonaysaa, xorriyad baan idin siinaya. Heshiiskaas markii ay Carabi soo qaadatay oo dadkiina degay, 1939na dagaalkii labaad ee dunida bilaabmay. Dabeetana Ingiriis wixiiba waa iska tuuray. Wararkaa markay maqleen ee nimankii Sahyuuniyadda ahaa, tababaradoodii, ciidan dhiskoodii, diyaargarowgoodii, wixii bay tiro badiyeen. Ciidan bay dhisteen ka badan ciidamada waddannada Carbeed oo dhan marka la isku daro. Waayo ciidamada waddanadan Carbeed ee Ingiriisku gumaysanayay, Masar baa ugu badnayd oo ciidan yaroo 10,000 jooga.
Iyaguna dagaalkii koowaad Yuhuudi 60,000 bay ku galeen. Ragga badhna waxay leeyiin ilaa 160,000 bay gaadhsiiyeen ciidankooda. Yuhuudi waxay samaysatay markaa ciidan aada u tiro badan intii uu Ingiriisku meesha joogay. Ingiriis laftiisa markay heshiisyadaa ka maqmaqleen, weerar bay ku qaadeen, ilaa 700 oo Ingiriis ay dileen. Ingiriisyadoo sidaa loo layna iyagu iska aamusnaan wax badan. Waa wakhtiyada ay soo bixi doonto waraaqahan aadna dadka ku aragtaane ah Shamiir oo irhaabi la daydayaya ama Golda Meir oo irhaabi la daydayaya ama Ben Gurion oo irhaabiya. Waraaqahan aad dadka ku aragtaan waktiga uu soo saari doono. 1948-kii markii la gaadhayna, dagaalkii wuu dhammaaday 1945. United Nation iyo wax cusub baa la sameeyey. Ingiriiska tamartiisii hoos bay u dhacday. Israa'iiliyiintii ciidankoodii waxoodii bay dhisteen. Ilaa waktigaa laakiin laga soo bilaabo 1920-kii ilaa 48-kii laga gaadhayay, Israa'iil waxay dhul qabsatay oo dhammi wuxuu ahaa 6%. Hadda waa dhulka ay gacantooda ku jiro o dhammi 6% weeyaan. Ingiriisku markaas buu wuxuu yidhi 1947 buu wuxuu yidhi, case-ka Falastiin wuu igu cuslaaday, United Nationkan geeyey. Ninkii uba la qaaday inuu nimankan siinayo dowladnimo iyo wixiiba intuu ka baxay ayuu wuxuu yidhi, case-ka United Nationkan geeyey. United Nationkana markaa baarqab cusub oo Maraykan la yidhahda ka dhex doogaya. Dowladaha Carbeed intooda ugu badanina waa la gumaystaayo kamama mid ahaade. Dowladaha xorta ah United Nation ku jira gebigooduba waa 56 dowladood oo Yurub u badan iyo waxoogaa Latin America iyo meelahaas jaabo jaabo. Muslimba kuma jira laga yaaba ama waa midho. Markii United Nationka la geeyeyna, nimankii Sahyuuniyiinta lobbying bay bilaabeen ah inay qaar laalushaan. Dowladaha barhkood soo laalusheen, badhna Truman oo ahaa Masiixi Sahyuuniga ayaa u hanjabay. Go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday go'aanka taqsiimka loo yaqaano, in Falastiin loo qaybiyo Yuhuud iyo Falastiin. Markan la qaybinayo maxay kala haystaan? 6%na Yuhuud baa haysata, 94%na Falastiin baa haysata. United Nationku wuxuu yidhi markaa, oo Maraykan hogaaminayo, 55%na Yuhuud ha la siiyo, 45%na Carabta ha la siiyo. Oo 94% bay degan yihiin, sidee loo siinayaa 55%? Maya, 55%, weliba 55-ka ah loogu daro xeebta iyo saxaaraha biyaha leh. Weizmann baa wuxuu ogaaday saxaarahan Bi'ru Sabac iyo agaarkeeda, Saxaaratu Naqab, inay dhulbiyo tahay. Dhulkaa iyo xeebta dhul aha la siiyo 55, oo dadkii deganaana dee wuxuu macnuu noqonayaa una la xaaqo. Lama qorin dadka degani xaggay qabanaya, ila 94% bay degan yihiin. Carabtii ama Falastiintii shacabkii markaasay diideen qaybintaas. Qaybinta markay diideen, Yahuudi dagaal bay bilowday, Carabina wayse soo urursatoo dagaal bay bilowday. Dagaalkaasi Yuhuudda ay bilowday dee wuxuunbuu ku gabagaboobay, awalba 55 baa la siiyey, 78% inay qabsadaan, 22na inay Falastiinta usoo hadho. Kadib markii ay 500 in ka badan, qaar 536 bay sheegaan, qaar 532 bay sheegaan, aduu 500 in ka badan oo magaalo iyo tuulo oo Carabi deganayd bay baabi'iyeen. 500 oo magaalo in ka badan ayaa la baabi'iyey. 90 madbaxo ayay sameeyeen, massacres sida la sheegayo. Carab waxaa ku soo hadhay markaa Gaza oo 1% ah. Ghazadana maqlaysaan, waxaan u malaynaya inay tahay afar magaalo iyo lix xero qaxoontiyo la isku daraa malaa imika la yidhaha qitaaci Gaza. Gaza oo 1% ka ah waddanka iyo Dafal Gharbiya oo 19% ah, intaasaa ku soo hadhay. Oo haziimada intan leegay siday u dhacdo? Waxay u dhacday, Ingiriis 1946 ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha Jaamica Alcarabiya, oo uu ka mid yahay Almanduub Saami Albaraytaani, Jaamacadda Carabeed buu ku jira.
Carabtu saddex ciidan bay soo ururiyeen oo dagaal u gala. Kooxi waxay ahayd koox mujaahidiina oo Aljihaad Almuqadas, oo nin Cabdilqaadir Alxuseyni uu wato, oo iyagu dad is ururiyo gaarkooda oo inay dagaalamaan ku talagalay, qadiyaduna dhabkatay. Qaybina wuxuu ahaa markii la yidhi Falastiin waxaa qaadatay Yuhuud baa la siiyey, mutatawiciintii muslimiinta ee meelaha isaga timid, kuwaasi si aanay dagaalka u gelin, dowladihii Carbeed waxay idhahdeen xeryaynu u samaynaynaa, waa tababaraynaa, innagaa hubidsiisayna, halka soo gala, dagaalkaa laga reebayay. Qaybta saddexaadna, qaybta mutatawiciinta, qisaan idinka sheega uu Subaaci, manduub Akhwaan Almuslimiin fi Suuriya, Subaaci waruu sheegayay. Subaaci baa wuxuu yidhi, kuwii maamulayay mid ka mid ay wada hadleen, markaasu wuxuu ku yidhi ciidankan inaad hubsiso. Wuxuu yidhi, war Subaaci, adigu miyaad waalanta? Waa maxay meeshan aad muhandisiinta iyo injineerada iyo aad waxaan aad noo keentay waa maxay? War waxoogaa baltajiya baanu rabnay inaad keento meesha aanu gelino, hadday madhaana dee balaayayna dhaaftay bay ahayd, haddii dee ay meesha qabsadaanna dee waxbaa inoo soo kordheen. Waa maxay yani niman raba in wax la xoreeyaba may ahayn. Qaybta saddexaad ma taqaanaa? Waa ciidamadii Carbeed. Ciidamada Carbeed yaa madax looga dhigay? Waxaa madax looga dhigay inuu haysto nin Ingiriis ah. Bal aduu qiyaas, Ingiriis baa Falastiin haysto aan weli kicin, Carab baa rabta inay la dagaalanto. Ciidanka la dagaalamaya magac ahaan waxaa ku qoran Cabdillaahi bnu Xuseyn, odaygii Shariif Xuseen ee la eriyey inankiisii oo Nahru Urdun loo gooyey, waa kan hadda jooga awowgiisii labaad malaa. Cabdilaahigaas ayaa ah ciidamada Carbeed oo dhan ninka ku ay hoos yimaadaan, isaga ciidankiisa ayaa haysta. 1939-kii ilaa 56-kii sarkaal Ingiriisa ciidamada Urdun haystay, sarkaal Ingiriis oo la yidhaahdo Sir John Bagot Glubb ayaa ciidamada Ingiriis oo dhan maamulayay. Ingiriisku markaa wuxuu ku yidhi ciidamadii ninka kale Ingiriis xukumayay, meeshan ka urursanaya waan ka baxayaa, dagaalka gasheene ha laysugo ilaa 15-ka May 1948, maalintaasaa ka baxaya. Maalintuu wuu qabtay, maalintii ka horreysay ayay Israa'iil dowladnimadeedaba ku dhawaaqday. 14-kii May, 15-kaa idinka tegayaa buu yidhi. 14-kii Mayba dowlad baa dhisan, waddankii wixii joogay oo dhanna way soo xaaqeen. Idan Carabtan gelistooda galeen in yar oo wadaado iyo daacad iyo waxa ahaa mooyaane, ninkaan idiin sheegay Cabdilqaadir Xuseen ciidamadiisu say u dagaalamayeen baa hubka ka go'ay. Dabeetana wuxuu tegey Dimashq, nimankii maamulka hayuu tego, u yidhi, war rasaastii ba iga go'dee, rasaasi siiya. Waa lagu qosqoslay. Wuu soo noqday, Baytulmaqdis buu yimi, waxba waa loo diiday. Dagaalku sidiisii ku galay, isagu wuu ku shahaado qaatay, ciidankiisiina markay rasaastu ka go'daa la jebiyey. Dowlad Carbeed oo u diidan ciidan dagaalamay inay hubsiiyen, inay rasaas siiyaan hub maaha. 1948 dagaalkaasi wuxuu ku gabagaboobay dowladdii Israa'iil oo lagu dhawaaqo, ciidamadii Carbeed oo jaba, Falastiintoo 500 oo magaalo iyo tuulo ka badan laga saaro, xeryo qaxoontiyo la isugu geeyo, waddanka 78% oo Israa'iil gacanta ay ku dhigto, inta yare Gaza iyo Dafal Qarbiya oo midna Urdun ay haysato, midna Masar ay haysato mooyaane, dhulka intiisa kaleo dhan iyaga qaatay. Waxaan u malaynayaa labadii dowro horeynu gaadhnay, 48-kii wixii ka dambeeyey dowladda Israa'iiliya waxay samaysay iyo duwal algharbiya waxay sameeyeen waa inoo harsan yihiin, laakiin maanta halkaasaynu iskaga daynaynaa, waqtigii salaaday gaadhay. Danta aan deriskan ka lahaayoo dhami waa hal qayba inaan tilmaamo oo ah Falastiin ama reer Gaza yay ishayaane ay la dagaalamayaan? Ma Yahuud? Maya, waxay la dagaalamayaan Yahuud oo dhan maaha ee waxay la dagaalamayaan Sahyuuniyiin iyo reer galbeed oo duwalka ugu waaweyn ka tirsan yihiin iyo boqorrada Carbeed oo la isku daro.